Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Dabcan qodobo dhowr ayaa barnaamijka uga hadli doonaa. Fadlan barteena Facebooka booqo. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay ka mid tahay naadiyada marka ugu faca weyn marka la eego qaaradda Yurub, ka tartan ahaan koobka UEFA Champions League ama koobabka Yuruba iyo weliba tartamada kale horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Naadi taariikhiya, sanadihii ugu dambeeyey dhibaatoonaysay, laakiin sanadkii hore iyo sanadkan soo ceshatay xajmiga iyo weliba qiimihii ay lahayd kooxda kubadda cagta ee Milan. Laga yaabo sanadaha soo aadanna, maadaama gacan cusub iyagu ay ku wareegeen milkiyadoodu, laga yaabay dhaqaale cusub iyagu inay geliyaan ama markaa faa'iidooyin kale iyagu ay ka sameeyaan, horumaryaanna si xidigo cusub ay u keenaan, weliba naadigu makaanadeedii Yurub iyagu ay kusoo noqdaan. Nadiga kubadda cagta Milanello shalaytole guul qaaliya bay gaareen, laakiin guushaasi dhinacyo kala duwan baa laga eegay. Laba nin baan rabaa inaan kaga hadlo kooxda kubadda cagta Milan. Nadiga kubadda cagta Milan waxay iska dirtay golhaye Donnarumma, waxay soo qaateen golhaye in badan dadku aysan garanaynin. Nadiga kubadda cagta Lille joogay, yacni dadka intooda badanba macna waa la garanayay, laakiin xajmiga iyo qiimaha ma aragtay magacyada qaarkood la siinayay lama siinin. Durba waxaad aragteen in 180 darajo isagu isbedelay, sidii Donnarumma inaan la tabin. Yacni hadda ma Milan Donnarumma miyaa isaga miyaa tabay mise iyadaa tabtay? Hubaal isagaa tabay, sababtoo naadiga kubadda cagta PSG Champions League aragtay weerarku ka qaaday tartamada kale PSG na waad arkaysaanba markaas, inkastoo boos lineup uu haysto, laakiin Milan ma u baahan, maxaa yeelay ninkaa waxaad arkaysaa kulan kasta xaadir inuu yahay, saameyn toos inuu ku leeyahay kulan kasta, in markaa wacdaro isagu sameynayo, waana wax lagu ammaanayo sida kelmaddu macno u leedahay. Cajiib uu yahay wiilka, unbelievable uu yahay. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Milan qadkeeda dhexe ilaa weerarka, Sandro Tonali iyo weliba wiilka Rafael Leao, labaduba waxaad moodaa horumar weyn inay sameynayaan, gaar ahaan inta gacanta uu ku hayo Pioli. Sidoo kale waxaan qabaa bilalha soo aadan horumar weyn inuu la sameyn doono Dest. Dest nocma ma helin waqtigiisa kooxda kubadda cagta Barcelona. Bayer laacibkii ay raadin jireen, laacib marka aada loo daneynayay. Waxaan filaynaa waqtiga dhow in Dest haddii ay si helaan horumar weyn, yacni Calabria iyo weliba ragga la midka ah haddiiba gacantiisa ay ku horumareen, maxaa diidaya Dest? Yani weliba uu leeyahay wiilka mawhibad, marka wax cajiibo markaa suuragala Milan inay la sameeyo. Sidoo kale Pioli mashruuca cajiibka ee markaa uu ka sameynayo magaalada Milano waa wax lagu ammaanayo sida kelmaddu macno u leedahay. Ima nadiga kubadda cagta Real Madrid shalay toole way guuleysatay Monaco Madrid. Waxaad aragteen in afartoodii kulan ee ugu markaa horeeyay horyaalka iyagu ay guuleysteen. Caadiyan bilowga waxaa la yidhaahdaa waa khiyaano, oo guulaha iyo bandhiga bilowga ah way ku khiyaanayaan baa la tilmaamaya, laakiin nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Real waxaan dareemaynaa inay dagaalami karayaan, in xidigaha juhdi ay bixin karayaan waqtiyada soo aadan, markaasi halka ay joogaan iyagu ay kasii saramari karayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid jadwalka kala horeynta markaad eegtay 12 dhibcood bay leedahay. Imise gool bay dhalisay marka la eego, imisaase laga dhaliyey? Farqiga ayaan ka hadlaynaa kooxaha kale la tartamaya. Tusaale, afartooda kulan afar gool baa laga dhaliyay iyagu, cagsiga Barcelona gool kaliya laga dhaliyay. Taasaa keentay marka, waayo goolashu way ka simayiin tirada Barcelona ay dhalisay iyo tirada iyagu way dhaliyeen, min 11 bay wada dhaliyeen, laakiin against ama goolasha marka againstiga ee iyaga laga dhaliyey ayaa ku badan afar ah. Taabaa keentay horta in laga goolbato oo kuwana 10 ay lahaadaan, iyaguna 7 ay lahaadaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid macalinkeeda waxa uu isagu helay shaxda markaa cajiibka ah, laakiin Tchouameni in uu markaasi lineupka siiyo, dabcan booska Casemiro ayuu si toos isagu matalaya, laakiin waxaad moodaa weerarka culays zaa'ida inuu markaasi siinayo, in macnaha awood uu ku kordhinayo weerarka. Yani waa wax wanaagsan oo markaasi lagu ammaani karo marka la eego macalinka iyo weliba in markaasi u bareero wiilkaasi cajiibka In marka aaminaadaas uu aamino, laakiin haddana wuu kasoo dhalaalay wiilku, mustawihiisu waa cajiib weerar ahaan, xirfadiisa gambiska waa aragteen. Mar walba qiimeyn haddii la sameynayo 90-ka daqiiqo, waxaad arkaysaa imaa isagu inuu helayo 8, 7, 10kiiba inuu helayo. Macnaha 100 haddii lagu qiimeynayo, 80% baa siinaysaa. Bal ka waran laacib hadda yimid, haddii uu sidaas yahay, muxuu samayn karayaa sanad haddii uu joogo ama 2 sana haddii uu joogo, muxuu samayn karayaa? Wuxuu wanaagsano marka haddii dhaawacay uusan la kulmin, waa wax marka uu ka hormari karaya. Marka Tchouameni iyo weliba markaa Camavinga, inkastoo Camavinga uu soo horreeyey, laakiin haddana booska burburiyenimada aad buu ugu fiican yahay, cagsiga Camavinga. Camavinga bedel marka lagu soo geliyo, waxaad arkaysaa isagu qadka dhexe inuu markaa akhdarkii iyo yaabiskii isku darsanayo, laakiin marka lagu soo bilaabo noocma waxaad moodaa waqti dheer inay ku qaadanayso gudagalka ciyaarta. Marka ninkii markaasi ahaa Tchouameni, lineupka uu isagu macalinka siinayo waa muhiim in lasii wado, waayo aad buu u fiican yahay, waana cajiib. Sidoo kale Vinicius waxaad arkayseen goolashu isagu shalaytoo dhalinayay. Wiilkaa lagama sheekeyn karayo. Haddaan waan ka sheekeynayna nidhaahnana, ilaa iyo beritole baa malakii isagubaa ka sheekeynaynaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea shalaytole guul bay gaartay, guushaas oo dhiig joojin u noqonaysa, waayo markii ugu horreysay baa markaas iyagu la imtixaanay. Koulibaly, Fofana isla ciyaarayaan, isla markaana la eegaya bal siduu buu noqon doonaa difaacooda. Thiago Silva, Fofana iyo Koulibaly waa marka difaaca saxda xilaareedka matali doona. Yacni nadigu waa la qiimeynaya balse noqonto, inkastoo kulan iyo laba kulan iyo saddex kulan aan lagu qiimeyn doonin, laakiin aanu aragno 6da bil ee soo aadan waxay samayn karayaan xidiguhu. Ugu yaraan 5 bil markay wada ciyaaran baan ka hadli doonaa. Laakiin Chelsea aad arkaysaan warbixino kala duwan baa laga qoraya. Waxyaabihii shalaytoo lagu daabacay Daily Mail waxaa ka mid ahayd warbixin dheer uu isagu daabacay Graeme Souness, waa halyeygii kooxda kubadda cagta Liverpool. Graeme Souness waad garanaysaan oo ninkii Pogba iska laalaadin jiray. Ninkaa warbixin dheer buu isagu markaasi ka daabacay kooxdan, macnaha saddex jiho buu kaga hadlayay. Midda kood wuxuu yidhi dhaqaale way bixinayaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, laakiin dhaqaale bixintoodu wuxuu yidhi noocumaa yani bixin iyo kacdoon, laablakac ayaa Soomaaliga lagu yidhaahdaa, iyo xamaas. Laablakacaas ayay ku bixiyeen, isla markaana qadarka lacag ay bixiyeen macnaha ma loo fiirsanin buu leeyahy. Taasoo midda kood isagoo ku sheegay qiimaha horta inay aada u sarreeyaan. Fofana kale uma qalma buu yidhi, Cucurella kale markaasi maba loo baahnayn buu yidhi. Cucurella yaaba u baahnaa buu yidhi. Idinka markaad Cucurella soo qaadanaysiin, asal kooxda kubadda cagta markaa City baa doonaysa buu yidhi, aad soo qaadateen. Fofana City bay raadinaysa markale iyo PSG ka hor inta aan Chelsea lala xiriirin. Okay, Koulibaly horeba dee kooxo kale baa lala xiriiriyey. Aakhirka iyagu xidigahay raadinayeen dhamaba soo helinba, taasoo markaa shaki gelinaysa buu leeyahay in naadigu ay ka miro dhalin karayso ahdaafteeda. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool shalaytole waa kuftay, macnaha Liverpool laba guula bay ka haysataa, inta kale barbaro baan ka hadlaynay, hal guul darro, taasoo dharbaaxa ku noqonaysa in meel dheer iyadu ay gaarto. Yacni naadigu in meel dheer iyadu ay gaarto saameyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo ah adigu haddii saddex kulan oo hadda soo aadan Liverpool ay iyagu la garaaco ama ay markaa barbare ay galaan, Liverpool waxaan ka hadlayna waxay tahay Liverpool Champions League miyay usoo bixi doontaa baa leey. Saasay noqonaysa. Waxaa laga hadlay wax kale maaha. Markaas waxaan dhihi doonaa Liverpool kaalinta afraad miyay heli doontaa mise? Saas bay noqonaysaa, hubaal shaki la-aan lagama doodi doono. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas saas baa la dhihi doonaa oo markaasi lagu imtixaani doonaa oo markaa la qiimeyn doonaa haddii iyagu ay ka faa'iideysan doonaan ama xitaa ugu yaraan haddii ay doonayaan meel dheer inay ku dhamaystaan. Waa muhiim inay ka taxadaraan sida iyagu markaasi ay ku wadaan, inaysan wax ku wadayn. Dabcan tartanka horyaalka tartamidiisa iyo waqti yar baa ka haray, laakiin hal mid baan rabaa inaan ka hadlo, macnaa waqti dheer baa ka haray, cafwan. Nadiga kubadda cagta Liverpool, wiilka Salax baa wax laga sheegaa. Waxaan arkayay haliyadii Liverpool oo iyagu wax ka sheegay ninka maadaama dhaqaale la siiyey, haddana maaragtay sidii hore maaha. Isaga kubadda yaa u geynaya? Salaax imise jeer kubadda taabtay shalay? 30 iyo dhowr jeer baan filayaa inay ahayd, waa 90-kii daqiiqo. Haddana mar walba isagaa inta soo noqdo goosha caawinaya, maxaa yeelay doorkii kuwii ka dambeeyey baa gabay doorkiisa. Salax waa sax, sidii hore ma aha, laakiin gadaal baa ka daran, iyadaa doorkeedii gabtay Liverpool. Si marka wacdare u samayso Liverpool waa in markaas iyadu isdhisaa, kadib Salax la eedeeya. Darwin Núñez difaac kasta wuxuu gartay ninka inuu yahay canug Fudayd badan oo la daandaansan karo, istifzaaz lagu sameyn karo ama la taataaban karo, dad macnaha gacanta soo tuuraya oo kugu xanaaqaya. Yani waxyaabaha uu sameynayo waxyaaba shalay tole waali bay ahayd, taasoo isaguna kooxdu saameyn ku yeelan karaysa ama dhibaateyn karaysa. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba marka Arsenal baa laba kelmood ka dhihi doonaa, kadibna iska soo xiri doonaa barnaamijka. Naadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Arsenal iyo Man United way ciyaarayaan. Kulanka waa Premier League. Caadi ahaan 2005-tii, 2004-tii, 2002-dii, 2006-dii, 2000 iyo macnaha haddii 2090-meeyadii meelaha haddaan ka wada hadlina, waxaan ka hadli lahayn kulanka ugu adag sida hadda City iyo Liverpool uu yahay. Booska ayuu taagnaa, maxaa yeelay iyagaa horyaalka isku dhidhiibayay, cid kaloo nooleydba ma jirin. Kuwan waa iska dhaaf, waa maata bay ahaayeen, ha shacab bay ahaayeen kuwan. City Citydan iyo iska dhaaf adiga, kuwan ma meelaha hoose bay wareegayeen. Chelsea Chelsea ha sheegin, kuwa kale maxay ahaayeen? Liverpool abaar baa iska haysay, waxaasoo dhan meelaha iska wareegayeen, kuwa iyaga ka talin jiray. Laakiin hadda iyagaa maata ah, zamankaa iska sidaas noqday. Kubadda cagtu waa chance, dad ka faa'iidaystana markaasi waa guuleysanaysaa, dad ka faa'iidaysan weysidna waa ku khasaaraysaa. Maanta waxaanu qiri doonaa Arsenal ma waxay Arsenal ku tahay oo xilciyaareedkan iyagu ay rabtaa inay ku tartamaan kubaddoodu iyo xidigahoodu in kooxaha weyn iyagu lababa ay u babacdhigi karayaan, ama waxaan arki doonaa Arsenal oo kooxaha yararka ka adag, kaalin Champions League u dagaalamaysa, balse door hogaamineed in markaa kaalmo ugu sarreeyo labaad iyo koowaad iyagu aysan ku dhamaysan kareen. Waa sax, Arsenal weli in markaa horyaal u tartamidiisu hadda aan laga hadli karin, laakiin jaanisku wuu jiraa. Wax mustaxiila ma aha oo mustaxiil way ma dhigi karno. Rajada iyo jaanisku wayba jiraan, nadigana jaanis bay u haysataa in markaasi ay u tartanto, laakiin waxay u baahan yihiin weli in la adkeeyo. Man United ku guuleysiga markaasi kulankan kama dhigna iyagu markaa iyagu muhiimadoodu waxay tahay boos Champions League usoo baxaan, mashruucan ay joogtayaan. Kulamadii ugu dambeeyey shaxdii la geliyey horta haddii la keeno Arsenal ugu yaraan natiijo positive waa laga yaaba inay ka helaan, laakiin ogsoono weerar halisa bay haystaa Manchester United lafsadeedu. Waa sax, Man United qaab qurux badan kumayn bilaaban, laakiin weerarkii ay kusoo garaaceen Liverpool ayay haystaa. Marka lama dhihi karayo Man United waa laga guuleysanayaa oo waa liidataa iyo duruuftaasi. Marka labada kooxoodba tijaabo bay ku jiraan. Maanta baan qiri doonaa marka tan la dhihi karayo leelehe tan xilciyaareedkan malaha waa isku toostay oo dhabarkaa laga dharbaaxi karaa, meel dheer bayna ku dhamaysan karaysaa ama kaalinteeda Champions League waa u damaanad waan dhihi doonaa. Arsenal kooxaha yarka waan soo aragnay, waxaanu tijaabin doonaa maanta kulamada waaweyn. Arsenal haddii xitaa la garaaco, waa sax, iyagu meel dheer bay ku dhamaysanayaan, laakiin haddana waxay u baahan yihiin inay guuleystaan si farqiga dhibcaha ay u xafitaan. Dabcan xalaytole waxaa daawateen kooxda kubadda cagta Barcelona wacdaro sameynaysa, murqaheedu dadka tusinaysa, wow, annagu markaas saas baanahay, adiga ilmo gym ka soo baxay oo kale awoodoodu bay ku faanayeen. Sida kelmadu macno u leedahay, ma xuma awooddaada inaad ku faantid, inaad dagaalantid, inaad guuleysatid, waa wax wanaagsan. Laakiin arrinta aan ka hadlay waxay tahay oo muhiimka islamarkaana la eego ay tahay nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu hadda Barcelona xalay tole qalad yaroo ka dhacay wuu jira, waana ka hadlay difaaciyan marka la eego, laakiin si tafaasiila baan rabaa inaan u eego. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Barcelona, qaladad baa ka dhacay marka laga hadlayo difaaciyan, gaar ahaan marka iyagu ay pressingka sameynayaan cadaadis ahaan, taasoo keentay marka inay cadaadi waayaan, masaaxooyin ay sameeyaan oo saddex jeer la afar jeer gooshooda iyagu markaasi loo tegay, taasoo khatar ku noqon karaysa. Waayo kooxa weyn markay ku ciyaaraysa, hadda firi Juventus oo kale, waa kooxaha Talyaaniga ama difaaciyan waa kaa dhashanayaan, waa kaa xiranayaan, adiga dagaalan marka iska soco. Waan ogaa weerarkiinu waa adag yahay, waa dagaalamaysaan, laakiin weerarkaaga adiga wuxuu ku wax kale ku yahay marka masaaxa aad helaysid. Sidoo kale kooxdu way wanaagsan tahay. Sidoo kale Xavi waxyaabaha laga doonaya waxaa ka mid ah ninka dulmanaha ee chance inuu siiyo Franck Kessie. Adiga binjiley ninka inay ka dhigto ma keensan. Waa sax, kulamadu way baday, waqtiguna uu dheeryahay, laakiin naadigu waxay u baahan tahay in qadka dhexe booska Gavi, inkastoo Gavi la ammaanayo kulankii ugu dambeeyey difaaciyan aad u cajiib u ahaa, laakiin haddana waxay u baahan tahay kooxdu in Franck Kessie la tijaabiyo, Franck Kessie iyo Pedri iyo weliba Busquets aanu aragno. Waayo mar walba waxaad arkaysaa Gavi isagu chance uu siinayo. Waa sax, kulan kasta uu kasoo dhalaalaya doorkiisa, laakiin canugu waxaad moodaa in mar walba.
Tackling qalada inuu galayo ama fal aan wanaagsan uu ku dhacay, kaasoo uu isagoo ku qaaday noocma cunug gacan fudud. Adiga maaragta fudaydkaas buu qabaa. Markaas ba adiga marka dambe casaan dhab lagugu leen, markaas adiga korkaaga shaay lagu cabi doona, adaa qaylin doona. Marka iyaduna waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay?